Marka hore hadalkaana iska lahaa ilaa maadaama maanta ay tahay arrintan arrin diine, wadaadadan ku xurmeeyey si magaaladeyda ayaka niigu soo dhaweeyaan, maadaama wax diin ka weyn oo ruux bini aadam kugu soo dhaweyn kara ma laha. Maxaa horta mahad leh ninkii noo soo doortay inay kaasho maanta baashan lagu qabto, sababta diinkan lagu aqriyey ayaa annaka maanta dhowna dhowdaasna inaan wax ku gaarna rabnaa. Waxaa yeelay diinkii asagaa lagu akhriyey wuxuu ka keenay gafanihii Wajeer ayuu xagga ka soo jiiday, wuxuu keenay Ibraahim Saney. Diinkii la akhriyey wuxuu keenay Weytaan. Diinkii la akhriyey sanatehana oo ah Cabdul Yuusuf Xaaji, aabihiisna magaaladan u daadiyay uu xibin ku leeyahay dhoomka magaalada ku yaala aabihiis uu dhisay oo muddo aan raadinayna aan leenna, diinkii waa noo keenay. Adigana waa mahadsan tahay, waa noo imaatay. Ninkii noo keenay ee magaalada u doortay ee mudanaheena Cabdi Cumar Shuure, walaal, adigana maxaa ku leedahay? Waa mahadsan tahay, soona dhowow magaalada, magaaladaadii kuna soo dhowow. Midda labaad, aniga waxaan maaragtay waxaan matalayaa bulshada iyo xagga dowladda labada waan ka socdaa.
Gavana wa Wajir, Chair Council of Governors Bwana Ahmed Abdullahi, Senator wa Garissa Bwana Abdul Haji, MP wa Mbalambala Bwana Omar Shurie, MP Mandera East Bwana Hussein Witan, MP Wajir North Bwana Ibrahim Saney, MP North Horr Bwana Guyo Wario Guyo, na kuna nominated MP Bwana Abdisarat, na pia kuna aspirant Bwana Arale Ali. Ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kuwakaribisha Balambala Sub County na kuambia mjisikie karibu nyumbani. Kitu ya kwanza kwangu ni furaha kubwa kwa wananchi wa Mbalambala na viongozi ambao wametoka pande za Nairobi na maeneo mengine mbalimbali kujumuika nasi siku ya leo kukuja kushuhudia au vijana wetu ambao wamefuzu siku ya leo. Na ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru wale walimu wa dini ambao wamefundisha watoto wetu, na vile tunajua mtoto ambaye amelelewa kwa msingi ya dini tabia yake ni tofauti kabisa na wale wengine ambayo hawajapata mafunzo ya dini. Na ningependa kuomba pia wazazi wetu na wale walimu ambao wanaendelea na kufunza hawa watoto, wakati tunaendelea kufunza hawa watoto, pia tuwaambie kuwa kuna formal education na kuna ile sheria hao wabunge wetu walipitisha. Hii basic education, elimu ya msingi, ni free and compulsory. Vile mnajua hii sahii tuko na transition 100%, lakini ukiangalia Mbalambala pale tumefika, ile junior secondary school hiyo tumeachieve 100%, lakini ile ingine ya senior secondary school kutoka grade 8 kwenda grade 10 bado tuko 90 something, tuko 95%. Kwa hiyo ningewaomba wale wamebaki nyumbani, wazazi, mjaribu msukume hawa watoto waingie junior school, kwa sababu ile reasons wanapeana kwa sababu hawajapeleka watoto wao kwa junior secondary school, kwa senior secondary school, wanasema wamesoma mambo ya dini na wamefika mwisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Midda ugu hore, Allah subxaana wa tacaala baa mahad iskale oo anagoo nabad ah, caafimaad qabno, arrintan maanta halkan ugu wada kulmiyey. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo culummada Balambala oo ka soo shaqaysay munaasabadan halkan suukan keentay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Midda ugu hore, maxaan rabaa, marti culus waa ila socota halkan. Kolley qof reer Balambala oo hadda ka horay Gabana Axmed Jiir arka ma jira ya sawirkiisa maaha naa soo socota, ma aragteen ya? De maanta waa kana uu idin soo martiyey. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo reer Balambala buu aad u sharfay. Sharaf weyn soona maaha nin intuu countigiisa ka soo tagay anaga noo soo martiyey, ma tahay mise maaha? Ninkaas oo uma mudno inaan Ilaahay u barino ya oonan aad ugu mahad celin.
Marka Mheshimiwa Gavana, asante sana, shukran, jazakumullahu khairan for honoring us oona na soo booqatay, insha Allahu tacaala. Gaabanimada ka sokow, waa ninaan saaxiibo nahay. Run ahaantii shaqo badan oo qiimo badan buu ka hayaa Wajeer. Munaasabadan anaga halkan aan la xarbin hayno, asaga countigu ka bixiya. Arrintaas waa arrin culus maaha ya munaasabada countiga oo dhan qur'aan tartanka asaa jeebkiisa asa countigu ka bixiya. So countigu systemka u geliyey. So marka arrin aad u qiimo badan weeyaan. Nin kalaa ag fadhiya kolley waxaan u maleynayaa, waxaa la yidhahdaa Mheshimiwa Cabdisiraad, nin aad u qiimo badan waaye. Aad baan u baryey inuu halkan noo imaado. Sababtaan aan u baryay inuu halkan noo imaadana inaan idin sheegaan rabaa. Kolley wadaadada way yaqaanaan munaasabada ka dhacdo Mandheera. Ma yar tahay mise way tahay, Sheekh Cabdiwahaab? Balkaale halkan xoogaa yar inaad taariikh yar bixisaan rabaa, marka inay fahmaanaan rabaa Cabdisiraad wuxuu yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mandheera waxaa ka dhacda musaabaqada North Eastern ugu weyn, waxaana lagu qabtaa Mandheera. Laba jeer baan tegay, caruur baan Gaaris ka qaaday. Garoonka Mandheera markaan ka degay oon sheekha ra-iiska jaamiciyadda Muasasat Ulhuda, Sheekh Maxamed Muuse, Ilaahay barakeeye, meesha isku salaanay. Idaacadda aan la hadlay ugu horreysa waxaa idhi: "Reer Mandheera waddo sharaf leh oo karaamalan," ku idhi. Sidii bayna ku soo baxday. Walaalkeen isagaa de wax badan buu yidhi, ka joog, waa iga reebay. Ilaahay ha barakeeye. Waa fadl, waa khayr aad samayso un, dhibkaa ma soo gaara, insha Allahu tacaala. Musaabaqadaas waxaa looga imaadaa Kenya oo dhan ba hadda looga imaaday. Marka hore Gaaris, Wajeer, Mandheera bay ahayd. Waxaa looga imaaday hadda Kenya oo dhan baa sanadkan yaa loogu qabtay. Ninka hawsha aabbaha ee hoggaanka u hayo waa Cabdisiraad, Ilaahay ha barakeeye. Si sharaf lo annaga soo imaanay ee martidiisina siduu ku qaabilayna mar kalaa ka sheekayn doona, insha Allahu tacala. Allah ku barakeeye, baaraka Allahu fiik.
Mheshimiwa, you can extend your generosity to Balambala. Next time dhalinta Balambala kaan u guuri adigana. Ya, ugu caawi taas asagana waa maasha Allah rag badan oo kheer sameeyaan weeyaan. Maxaa ku xigaa nin la yidhaahdo Mheshimiwa Saney? Koley reer Balambala aad baa u garanaya. Marka Mheshimiwa Saney, karibu sana. Waa nin oo xildhibaan oo second timekiisa ku jiro. Nin maxaa jira meel fog nooga imaaday. Marsabit waad maqashaan soo ma? Ya Marsabit geeskeeda ugu saree oo u koreeya uu ka imaaday, MP North Horr baa la yidhahdaa, Mheshimiwa Wario Guyo Cadde, karibu sana. Marka waxaan ku rabaa inaan u laabto insha Allah saaxiibkay Senator Cabdul Xaaji oo senatorhiina Gaarisa aad soo doorateen, asagana waqtigiisa na siiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay oo hawsha nagala qayb qaatay. Kolley waxaan jeclahay sanad walba inuu nagala qayb qaato. Tan dambe culeyska dambe musaabaqadaasaa saari doona insha Allahu tacaala inuu asaga nooga qayb qaado hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Maxaa kaloo asagana marti noo ah nin aan saaxiibo nahay, xoogaa 2022 xoogaa i cirbiye i horsiiyey, laakiin waxaan u malaynayaa Mheshimiwa Caraale, Ismaaciil Caraale, waad garanaysaa soo ma? Marka intaana weli sii howlgelin, maxaan rabaa inuu asagana salaamu calaykum uu shacabkiisa salaamo. Karibu sana mheshimiwa, usalimie wananchi wa Balambala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadweynaha iyo marti sharafta, culimada iyo ardayda iyo waalidiinta maanta meeshan aan ugu nimaadnay, waan idin salaamayaa. Sababtoo waqti baa yaraa la yidhi, waqtigii salaada la jooga. Anigu waxaan halkan u imaaday oo aan ama usoo raacay madaxdan in aan ka soo qayb galo arrintan maanta farxadda leh oo ay maaragtay dacwada wadaadada wado inaan garab istaagno. Kullibu waxaa u maleeyaa waqti ayaan hore waxaa maqlay meelo badan oo laga yiri nimanka siyaasiyiinta haymadihiina dhista, maqaayadihiina shita. Marka maqaayadan iyo haymadahan waxay u shidan tahay wadaadada, laakiin iyagii naftooda hore oo markii hore na dhexeen siyaasadda hala yareeyo ayaaba siyaasaddiiba madax ka galeeno, because aniga markii aan yaraa nin saarow baan ahaan jiray. Marka markaan saar ku bururo gabdhaha hadda ay aad ugu maaragtay ay u ammaanaan wiil kale, markii wadaan ku boodo cirka ka keen jiray. Marka hadda ninkaan wuu sigtay wadaadada, aad iyo aad baad maaragtay u ammaanteen MP-ga. Marka MP-gina maanta wuu sigtay, ogaada. Midda kale, arrintan maanta aad qabateen oo ah wadaadada shaqada ay hayaan waa shaqo muhiim ah. 5 sano ka hor waxaan ogaani jirnay tuulooyinkan kulli markii la maro qof xandhuuf cad tusa tufay ma jiri jirin, xandhuuf oo Maaragtay, gaduudan iyo mid cagaaran unbaa la tufi jiray, sababtoo nin qaad cuna iyo nin tubaako cunay baa lahaa jiray. Laakiin maanta waxaa maqlay tuulooyinkan kulli inaa sifeyseen, waxaan dhuf cad tufay mooy wax kale aan jirin. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin arrinta ayade. Midda kale oo aan rabo inaan halkan kaga daro waxaa weeye, wadaadada waagii aan taagnaa kulliba dadka dacwada wado, manifestogeygaan idinla sheegi karay waa mid hadda isiro meesha kuma sheegay, sidii maaragtay loo horumarin doono dacwadan iyo si fudud oo maaragtay lagu shaqadan loo qaban karo. Waagi waan idin bandhigay. Haddana markii aan imaado waan idin soo bandhigi doonaa. Ya mwisho, nafikiri Mheshimiwa Abdul na wageni wote ambao wako hapa, karibuni, na inshallah wakati ujao sisi wote tutakuja kupiga debe yetu hapa. Najua wewe unapenda sana ile maahmaah ya Kisomali, na leo nataka kupatia maahmaah mbili ambayo ukienda huko Nairobi kwa library yako uchambue, sababu wewe ni mtoto wa simba, na mtoto wa simba hazai nini? Paka. Marka wiilkan walaalkeen Cabdul, waad ogtihiin, waa nin maaragtay oday sharaf leh baa dhalay. Maantana meeshana marti buu noogu yahay. Sidaad ogtihiinna wax buu raadinaya, soo ma? Marka annagu sidaad ogtihiin qoys baan ahayn, oday baan noo weynaa, odayga asaga ee aad baan nooga dambeynay, soo sax maa? Abdul is, the name Haji is in the record of Garissa County being the only name that has three terms in Senate. Na hakuna mtu atavunja hiyo rekodi ukipiga ya nne, inshallah, Mungu akitujalia. Marka waad mahadsantihiin, waqtigan ugu yar, anigana insha Allahu waan idin imaan doonaa. Mheshimiwagana waxaa waaye, Moi markuu tagay, Uhuru gacanta soo qabtay, muxuu dhahay? "Hii ndio huyu kijana," soo mudhin. Markaas waxaa umaleya mheshimiwa ndio huyu kijana buu idin leeyahay. Sidaasaanan maaragtay maanta meesha ku dhamaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Governor Abdullahi, the sitting senator and incoming governor, Garissa County, Abdullahi Haji, my colleagues in the National Assembly, waulama wote ambao wako hapa, masheikhs, wakina mama, wanafunzi wa madrasa wa sehemu hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Kwa majina vile mumesikia, mimi naitwa Wario Guyo. Nimetoka sehemu za North Horr. North Horr iko katika kaunti ya Marsabit. Tunapakana na gavana. Tuko jirani, yeye ni gavana wangu wa pili. Siku ya leo nimefika Balambala kwa mwaliko wa ndugu yangu Omar Shurie na Abdullahi, the incoming governor of Garissa County, insha Allah. Leo niko na furaha sana kwa sababu kile ambacho imenileta hapa sio mambo ya siasa, ni jambo la dini, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa Mkristu. Nilikuwa Mkristu na nilisilimu miaka 20 iliyopita. Alhamdulillah. Sisi kama Waislamu tuko jukumu kubwa sana, kwa sababu katika nchi hii kuna wengi ambao sio Waislamu. Haswa sehemu nimetoka, sehemu za North Horr, watu wengi bado sio Waislamu. Lakini sisi tukiwa hapa kama Waislamu, kuna masheikhs ambao wametoka Mogadishu, wameweka juhudi katika sehemu ya North Horr na Marsabit County, na watu wengi sasa wanaingia kwa dini ya Uislamu kwa wingi kila siku, kila wiki. Sisi je wenyewe tuko na jukumu, tunafanya nini hapa? Tuingie hapa Mwingi, tuingie North Horr, tuingie Laisamis, wale ambao bado watu wanatembea uchi kwa sababu hawana dini. So kwa hivyo leo nimefurahi sana kuungana na nyinyi siku ya leo kwa hii mambo ya prize giving. It's a very important occasion. I'm really happy, I'm very grateful to Allah subhanahu wa ta'ala and my two friends, Haji Abdullahi na Omar Shurie, the Member of Parliament for Balambala. Jambo la mwisho, wakati huu kiangazi imechacha katika sehemu zote za ASAL, arid and semi-arid lands, haswa Northern Kenya na Northeastern Kenya. Mifugo inaisha, watu wako na njaa. So kwa hivyo tunahisi rais Wa Jamhuri ya Kenya, he needs to declare drought as a national disaster. We cannot continue like this. If this trend continues, we are going to lose human lives. Now we are not talking about livestock. We are concerned about the lives of our people. The chairman, Council of Governors is here. Our able members of parliament are here. Our incoming governor for Garissa County is here. Inshallah, we need to take up this seriously. We cannot just sit and wait for our people to die. We have the responsibility. Allah has given us the responsibility. Our people here, they've given us the responsibility. Let's stand up to ensure that we save our people. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani naftayda Balambala maanta ay igu horeysa. Balambalana meel magacad dhehe, meel magacad leela waay, magaceeda waa dheeryahay, laakiin maantuu Ilaahay nasiib ka dhigay inaan imaado Balambala. Balambalana dad ani naftayda ree awowgii ayaa degan, Maxamuud iyo Xuseen iyo dadkaas ayaa maarata ani ree awowyaalka ah. Marka qaraabo weyn ayaa nahnay. Dadka aan u imaaday oon maanta soo salaamayna dadkiidahay waay. Marka waad mahadsantihiin, khayr Allah insii. Xafladdii u horreysay oon u imaada Balambalana waxay noqotay mid diiniyan ah. Umaan imaadnin siyaasa, umaan imaadnin xaflad kale, waxaan u imaadnay qalinjibin oo maaragtay Qur-aanka Ilaahay lagu qalinjibinayo. Waa mahad Ilaahay waay. Marka waad mahadsan tihiin. Annaga reer Mandheera haddaan nahnay, xaflado fara badan ayaan qabnaa sanad walba. Sidii layn sheegay, December kasta bisha 12aad waxaan qabnaa xaflad weyn oo Kenya dhammaala laga imaada ayaan ku qabnaa Mandheera, Moi Stadium meesha la yihahda. Kursiga anin layga doortay waxaana maalgeliyaa ninkaa walaalkii aad u joodaan, Cabdisiraad Khaliif. Annaga marka madarsiyaalka Mandheera dhammaantood say u badan yihiin dad muxsiniin ayaa finance garee. Ma bixiyaan dadweyne lacag bixiya ma jiraan. Haddii dadweynaha ay lacagta bixinayaan, marka dadka muxsiniinta reer Gaaris iyo reer Balambala waa inaan wareysan. Waa in dadka muxsiniinta oo xoolaha Ilaahay uu sii ama siyaasiyiinta ah oo meel walba joogaan, waa in ay macalimiinta ay lacagtooda bixiyaan waay. Macalinka madrasada lacagtiisa waalidiinta haddii loo daayo waa dhib badan tahay. Abaartan camal maba heli karaan macalinka, marka inuu mishaarkiisa waayo ayaa dhici. Sidii walaalkii Jiir Axmed Jiir uu sameeyey, waxaan ku dardaarminaynaa walaalaheen. Anaga dad muslimiinaan nahnay. Dadka assemblyga kulli waa muslimiin. Assemblyga Gaarisa, kii Wajeer, kii Mandheera, dhammaan waxa oo qaynuunka dejiyaa waay. Soo dad muslimiina maaha? Wax kastoo adi faa'iido ku eh marka waxaa garanaya adig unbaa garan kartaa. Dowladda Kenya lacag bay ku siisay, budget bay ku siisay, adaa laga rabaa inaad tashata wixii dadweynaha faa'iido wey inaad adiga keenta. Marka waxaan leenahay gafanayaalka kale inay ku daydaan Axmed Jiir oy bixiyaan macalimiinta madrasada lacagtooda, oy budget u sameeyaan. Dowladda Kenya kuma diideysa. Annaga naftayna CDF integrated schools waxa la dhahaa ayaan beryahan aan qabanaa. Integrated schools budgetka waa la ogol yahay, waan ku dhisnaa. Waana runtii waxyaalo fara badan oo structures oo integrated schools ayaan ka qabanay Mandheera. Kulley Gaarisana MPyaalka inay sameeyaan waan filayaa. Marka arrintaa waxaan ugu dardaarmayaa gafanayaalka reer Balambala, Qur-aanka ayaa meel kasta lagu gaaraa. Haddii aad ma aragtay aad Qur-aanka Ilaahay xoogga saartid, haddii aad ma aragtay aad xoolaha ku bixisa, magaalada way nuuri, shaki kuma jiro. Haddaba way nuuri haysaa. Gabdhahan iyo raggan iyo ilmaha markaan fiiriyo, waxaa waaye wejiyaal nuurnuur badan ayaan arki hayaa. Haddii diinta ay ka baxda, magaalada way dami, mugdi bay noqonaysaa. Marka insha Allahu taasna waa idinku dardaarminaya. Khayr Allah insi. Waad bilowdeen, waana garab baan u nahnay saaxiibkayna Cabdi Cumar Shuuriye. Mar walba garab baan u nahnay, mar kastood noo baahdana waan imaan doonaa. Waxaan ugu daraya Cabdi Cumar Shuuriye, bal waxaad yeeli aroosyadana December kasta aroos qabee 25 ilaa 30 dhalinyarta oo maaragtay lacag laanta oo waxba haysanin, 30 sanad walbaba December qabaan le. Ha qaba, waa qaban kartaa, waxba kuguma dhama. Ani hadda waxaa ii dhalatay 32 cunug aa ii dhalatay, alxamdulilah. Waxaan bilaabay 2023 December, 2024 December. Tii hadda abaara baa igu soo gashay Abril, roobkaan sugaaya. Abaarta markay igu soo gashay, culimmada ay dhahday, bal wax yar hoolda qaba ee roobka sug. Roobka maalintii kii u horreeya asda ah waxaa waaye waan qabanaya insha Allah hadduu Ilahay nafta nagu sime.
Marka waxay noqonaysaa marka 85 xaafadood, 85 oo laba ruux ay ka faa'iidaystaan waa 170 ruux, soo ma? 170 ruux oo sanad walba December socoto, haddana 32 cunug ay ii joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka arrin fudud maaha arrintaasna. Waxaa waaye waa waxa arrintaas waxaa igu beeray ayadoo soon la jooga ayaa waxaan arkay dhalinyar oo daash ku qayli. Markii aan weydi yaa waxay yidhahdeen nolol ma hayna, dadkana la qayrka ahay intaasoo cunug ay mari hayaan, stresska iskaga dejinayna ay dheheen. Stresska ay iskaga dejinayna marka ay dheheen, waan fikiree manifestoodan ku darsaday marka inaan sanad walba 25, 33 aan qabtay tiribka labaad, haddana 30 ayaan qaban doonaa insha Allah. Marka arrintiideedna wax weyn ayaan ka aragnay, faasiqnimada ayaa ku yaraatay, wax fara badan oo magaalada ka jiri jiray ayaa hadda ka nusqaamay. Marka MPyaalka saaxiibayaalkay waa 18, Gaarisa waa lix MP, Wajeerna waa lix MP, Mandheerana waa lix MP, 18 soo ma? Mid walba hadduu intaas u guuriy ka warrama, faasiqnimo waa dhamaatay. Marka intaasaan ku dardaarmina walaalay, waana mahadsantihiin. Khayr Allah in sii, Allah in barakee, madax khayr qabta oo ummadda maarka xaqeedaas Ilaahay ku toos, Ilaahay hana sii insha Allah. Ilaahay goyna waxay tahayna abaarta Allah naga bixiy, Ilaahay hana soo qaboojiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nimcooyinka in badan lama fahmo. Caafimaadaas Ilaahay na sii. Muslimnimo ayaan ku dhalannay, waa tawxiidsanaa, Allahan aqoonsannahay oo ma u shariig yeelno, rasuulkiisa ayaan rumaynaa. 2 kilomitir ayay noo soo martaaye, idin martaaye webiga Taana. War ninka 20 sanoon soo dhaafnin muslimay, saharada Jalbi degan, ummadiisina ay tahay dad aan muslimiin ahayn, maanta naala joogo iyo idinka ka warrama. War ninkan waa ninka ugu horreeyo muslim oo ciddaas mas-uul u noqdo. Faatixada u mara, Ilaahay inas ka dhiga muslimkii ku waaro oo ummaddaasna sabab u noqdo oo muslimiy insha Allah. Waayo waa kii ugu horreeyo oo muslim ah. Kuwii ka horreeyaan kasaa xaaladda ay ku jireen, ayakii muslimnimaha kala fogaay kulley, ayakina Allah hanuuniyey. Laakiin kan baas Ilaahay na sii warkii ku soo noqdo, ku soo noqdo, ku soo noqdo ilaa i Jalbi ay wada muslimta iyo gabrado iyo inta la degta. Faatixadaas mar Allahi marka waxaan joognaa Shacbaan, Ramadaan aan kusii socnaa. Ninkan walaalkay Allah loo baryo inas mas-uul lagu dadaydo oo ummadda muslimiyo sabab u noqdo inas Ilaahay ka dhigo. Waxaa maqlaya walaalkay Caraala war as sheegay iyo waxaan iisa dhegaysanayay Mheshimiwa Shuuriye. War Soomaali magaan nahay, aan yaro fiirsana. Caraalo waa wiil qaymo leh, nasab ah, aqoonyahan ah. Waa isla dhegin ani asaga jaamacaddii ugu dambeysay. Haddayna walaalkay waxaan ka maqlayay MP 2032, Shuuriye leh 2032. War ragga ha bislaadee ha loo tartiibiyey. Shuuriya idibaad ku sheegteen, annaka idibtaasi akhlaaqdaas wanaagsan waa ku jecelnahay. Jiirba annaka waa gefnay oo qaladkaayna waan aragno, Ilaahay ayaa soo ceshtay. Nin kasta shallaaha iska taagnay, ma jiir baa tuuro, maxaa ka dambeeyey? Pending bill iyo balaaya ka dambeysay. War ninkan xoogoo haqaan gaara. War wiilka laba jeer waadun gaarteen, aniga mar markaa wax i tuseen ay dhexda iga bixiyeen. Hadda aniga xoogoo waa yaro wareersanahay. Asaga waxaasbu igu dhaamaa, labadiisa cashar waa israacsan yihiin, cashar haddaas hilmaamay ma leh. Midda kale, culummadu waxaan idinka codsanaa anigoo caame ah, walaalayaal, kibir ma fiicna. Aniga MP ah haddaan kibir as isoo gala halaag waxaan sugaa. Gabanagayda Wajeer haddaas kibir soo gala meesha waa la dhumaa. Muslimiinta kuwii lagu dadayda ayaa nagala rabaa. Walaalayaal, waxaa waaye diintan wax Allahay juhdi oo la geliyey Alla dartiisaa loo subinaa. Hooyadii ku dhashay wax ka wanaagsan male ina samafal loo geysto la wanaajiye. Taana Alla darteed haddaa loo suubi waayo lagama faa'iidaa. Taas nafteeda waa hooyo macaan. Haddaad wanaaji wayso od u wanaajisa, adduunku ku dhereg, arsaaqdaa kuu siyaadaysa, Allaba ay ku xirnaan, arsaaqna meelaysa, aakhirina waxba ma jiraan. Wax shay kasta waa ina Alla dartiisa loo suubiyo. Walaalayaal, madaarista aan dhisno. Hawshaan dadkii sameeyey annaka aan sheegna, ayaka is sheegin, annaka aan sheegna. Shuurii waa dadaalee, Ilaahay xasanaad ha ka siiye, annakaaba dhehayna. Laakiin xoogo kibir waa tiis taqaanin, waa kii Qaaruun iyo Haamaan.
Meeshiis gaarsi waa taqaaniin. War hataa shaydaan asoo malaa'igta madaxeed ahay markii uu sujuud liilos diiday, meesha u dambeysay waa taqaanaa. Anigoo liiga naar miya Aadam oo carre ah uma sujuuday. War waxas aqoonin aas aqaanahay hadda adigo ad aqoonin u sujuud nakata meesha taagin saaka ogtihi. Walaal, arrogance, kibir, Ilaahay baa iska leh. Annaka makhluuq baa nahay, inaan un xaduud lahaanaa fiican, aan istaxgelino. Walaalayaal, waxaa idin wadaa bishaaro. Ilaahay diinta ilis idinku sugo, ummaddan ummad lagu soo hirtaas Allah ka dhiga, odaxdan kuleel as Allah ka soo jebiyo. Hadda anna aan qaldanahayna as Ilaahay qaladka iga celiyo, midka iga weynna haddaas asagina qaladka iga horreeyana Ilaahay in iska soo celiyo. Walaalayaal, khayr aan idin rajaynaya. Maalin kasta aad noo baahantaan, maanta iigu horreysa, had kadib waa soo daba ka cashuuriya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum. Nimefurahi sana kuwa hapa na tuko hapa kwa jambo ya vijana ambayo waliingia kwa mashindano ya Quran. Watu wa Mbalambala, tumefurahi sana kuwa hapa, na mimi sitaki kuongea mambo ya siasa. Tumekuja hapa kwa ajili ya mambo ya dini, na tumesikia mawaidha ya mashekh wetu ambaye walitutangulia, na tumeelezwa pia ya kwamba imekuja fikra mzuri ya kutengeza markaz moja hapa Garissa ya watoto kuhifadhi Quran. Na ombi yenyewe wamesema tufanye markaz ikuwe hapa eneo ya Mbalambala, na inshallah hiyo ni fikra mzuri. Tutawasiliana na viongozi wengine tuone kama ni kitu inawezekana. Tulijenga shule Masalani na haikuwa jukumu yetu peke yetu. Tulifanya harambee, tukakusanya karibu 60 million shillings kujenga ile Yusuf Haji School. Na hivyo hivyo tukishirikiana na viongozi wa dini na viongozi wengine tutaweza kuchanga ya kutengeza markaz ya dini ya Kiislamu na tutafute eneo hapa Mbalambala tuweke, lakini ikuwe ya Garissa yote, si ya Mbalambala peke yake. Mimi nataka tukumbushane, maanake tuko na mashekh wengi hapa na tuko na wanafunzi wengi ambao wanasoma dini. Katika kitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara mingi Mwenyezi Mungu anatukumbusha kama sisi binadamu lazima tutumie akili yetu, lazima tufikirie, lazima tuchambue. Kila wakati ukisoma Quran unasikia Mwenyezi Mungu akitukumbusha, anasema, "Afala tatafakkarun, afala taqilun, wa fi anfusikum afala tubsirun." Kila wakati zaidi ya mara 600 Mwenyezi Mungu anasema watu watumie akili yao, watu wafikirie, watu wachambue. Katika hadith ya Sahih al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati watu wanakutana kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu, wanasoma Quran na wanaitafsiri na kuichambua, sakina inashuka juu yao, rahma ya Mwenyezi Mungu inashuka juu yao, malaika wanawakaribia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja kwa watu ya karibu yake. Lakini hiyo hadithi ukisoma vizuri, haisemi kusoma Quran peke yake. Inasema wale ambao wanakutana wanasoma Quran na wanaichambua na kuifahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawataja. Sisi shida yetu kama jamii, tunataka tu tumalize Quran, tusome haraka haraka, haraka haraka, tumalize. Hatufunzi watoto tafsiri yake Na maana ya ile vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajaribu kutuambia. Maanake tukifahamu ile kitu Mwenyezi Mungu anajaribu kutuambia, tutakuwa na haki katika nchi yetu, tutakuwa na usalama na ufahamiano kati ya watu, hata katika kaunti yetu. Unajua, ni mzuri tunafundisha watoto wetu Quran, ni mzuri tunahifadhi. Kwa ajili Abu Humaima radhiallahu anhum alisema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia watu watafute ilmu. Hii kitabu yetu watu watafute ilmu ndani yake, kwa ajili itakuja wakati hii elimu yote itachukuliwa. Kweli urongo, mashekhe? Itakuja wakati elimu yote itachukuliwa, tutabaki hapa bila kitu. Lakini kama Waislamu siku hizi hatufikirii hiyo maneno. Mimi nataka kuwarai mashekh ya kwamba tuhimize watu kufahamu kitabu Quran, si kusoma tu, kuifahamu. Jambo lingine, viongozi hapa pia wameongea mambo ya ukame, na sisi tunajua ya kwamba, ongea na serikali kuu, wametenga 9 billion shillings ya kusaidia kwa ukame, lakini tunaomba pia Mwenyezi Mungu atuletee mvua insha Allah. Sisi kama wafugaji tuko na tatizo moja. Mtu hata akikuwa na ng'ombe 100 na mbuzi 100, huyo mtu hawezi kutoa zaka kwa hiyo wanyama. Kweli ama urongo? Vile huyu mtu aliniambia, mimi sina statistics, sijaangalia wala, lakini kama hiyo ni kweli, basi hii ukame tutaendelea kupata, kwa ajili tumeambiwa lazima tulipe zaka. Kama uko na ng'ombe, uko na mbuzi, fanya hesabu, kama imefika kiwango ile ya kulipa zaka, Sheikh, maulama, ambieni watu wetu walipe zaka. Unajua, wakati binadamu roho yake inatoka, wakati malakul maut amemkalia kwa kichwa, analia kwa Mwenyezi Mungu, anaomba muda kidogo, apatiwe muda kidogo. Akiulizwa, "Utafanyia nini hiyo muda kidogo?" Anasema nini? Atatoa sadaka. Hasemi kitu ingine, hasemi ukinipatia muda nitaswali, nitasoma Quran. Anasema munipatie muda kidogo nitoe sadaka. Umuhimu ya sadaka na zaka ndo hiyo, jamaa.
الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay aa mahad iska leh. Mar hore iyo mar dambeba Ilaahay aa mahad iska leh. Kaasha waa idin mahad celinayaa sida wanaagsan ood noo soo dhoweyseen, ood Qur-aanka Ilaahay maaragtay idinkoo bumbuuninaya, idinkoo qiimeynaya, yaad halkaan noogu martiqaadeen. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ileeno Ilaahay markuuna abuuray wuxuu noo soo dejiyey Qur-aanka. Ilaahay markuu Qur-aanka noo soo dejiyey, asagaas inaan qabsanna oo aan ku dhaqanna oo hadhowna nagula imtixaama. Ilaahay asagu nagu kala sooco ayaa noogula soo dejiyey. Ninkii halkan joogo, kii siyaasi ah, kii shiiq ah, maama, dhalinyaro, kulli Qur-aankaas Ilaahay aana siiyey. Marka inaan qabsanna Ilaahay taas maaragtay aan u garab gala. Soo maaha?
Tan damba hadda ciyaalkii marka ay yar yihiin sida badan Qur-aanka ayaa xoog aan saarnaa oo waa la baraa, laakiin marka ay weynaadaan waxaad moodaa xoogay Qur-aankii in uun yaraanti la maray aad moodaa, hadhow u laciif aad malaysaa. Taad waxay sababtay in diintana inaan haysanno oo la bartay ay badatay, laakiin ku dhaqankana naga yaraanahay. Nin walaalkii hadda wuxuu sheegay inuu wuxuu yidhi diinta hadda waa la bartay, uu yidhi hadda waa la fiicay, waa la tukanayaa. Sax, waa la bartay, laakiin waxaad moodaa dadkii hore inay naga fiicnaayeen aan baran, laakiin annagoo naqaan inaan jebinayn oo ka tegayn aad moodaa. Dhalinyartii, dumarkii, social media ayaa la aaday, waxaa la fiirinayaa mobile, waxa annaga dhaqankeena ahayn, balaayo kastaa ku jiro. Marka taasaa aad noo maaragtay waajib nagu eh inaan Qur-aanka aan qabsanna oon maaragtay kaalmaysanna. Anaga islaan aan nahnay, wax kastoo la keena diinteena Islaamka inaan ku dhaqanno baa waajib eh. Haddii casri technology la gaara, technologygaas la gaari, wixii faa'iida inaan ka qaadana, wax kaloo wasaqdoo dhan oo ku jiro inaan qaadano maaha. Saas soo maaha? Technologyga hadda qaadanhaynaa, iyadoo xun waan qaadanhaynaa. Haddaan Soomaali nahani, Qur-aankiina waan baranahaynaa, diintii madrasadana waan baranahaynaa, laakiin technologyga hadda soo baxay oo faasiqina waan qaadanahaynaa. Laazim waa inaan runta maarata sheegna waay. Technologyga intii wanaagsan bis aan ka qaadana. Anaga islaanaan nahani, Ilaahay jannaan ka rabnaa, naaraan ka baqahaynaa, wax kasta taas maa fi. Haddaan taan raaci waayna, aaminka Ilaahay aan ka qabnaya shaki gala. Marka subxaan Allah, taas inaan ku daaha ma rabay. Culamaa joogto, abaar badanaa la sheegay oo jirta dhulkeena, Ilaahay hanaga qaada. Abaar aad u weyn ayaa jirta. Abaarta waxaa ka weyn isfahan la'aan ayaan qabnaa anaga Soomaali haddaan ahnay. Waxaa nagu dhacay waxaa la yidhahaa khilaaf, waxa la yidhahaa khilaaf. Aad ayaan isku khilaafsannahay. Waxaad arkaysaa jufo hoosti waxay leedahay suldaan aan samaysanay. 2 way ka bacdi suldaankii mid kale laga dulbixinaya, mid kale laga dulbixinaya. Waxaad moodaa marka khilaaf oo lafaha noogu jiro ayaa jira. Khilaafna halaag ayuu maaragtay sabab u noqon doonaa. Khilaafkan ayaa hataa abaarta waxa keenay ama cudurrada keenay khilaafka nagu jiro waay. Khilaafka Allah naga bixiya. Abaarta ruuxeeda dembi annaga aan leenahay inay sababtaa laga yaabaa. Ilaahay wuxuu noo sheegay asagoo noo soo maraya luuqadii Nabiyullaahi Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara." Ilaahay wuxuu yidhi tooba weydiista oo dembi dhaaf weydiista oo maaragtay istakfurta badsada. Maxaa ku xiga? "Yursil samaa calaykum midraaran." Ilaahay roob uu iisoo dejinaya, samada uu iisoo furaya. "Wayumdidkum biamwaalin wa baniin." Wilil iyo maal uu isiinaya, xoolo iyo wuxuu isiinaya. Waxaa walaalkeyna khayr Allah siiyey Shuuriye. Aniga baarlamaankaan kula jiraa, inkastoo lay dooranin, baarlamaankaan kula jiraa. Hadda ninka igu xigay walaalkay oo aan weydiinaya, waraa adi maxaad heshaa ku yidhi, oo macallimiin meeqaad hesh? Nin 10 ka badan helay waa la waay. Marka idinka 34aad wax kalena waa idin qarsoon yihiin, waad qarsanaysin kolley. Marka ani waxaan qabaa qabiilnimo iyo khilaafka aan sheegaya aan iska dhaafna. Gabadhaada maxaa la yidhi, xaaskaada waxaa la yidhi laba dhar lagu furo, wiilkaada 20 jir laguma habaar, soo maa? Xaaskaada haddaa laba dhar ku furto, markay dhulka qabsan laheed oy ku baran laheed oo cidda baran laheed waad ka bixisay. Wiilkaada 20 jir markuu yahay ee geelu ka booda wax kasta waa layna, haddaa habaarta ka waran? Soo qalad maa? War ninka hadduu meel bartee 34, anaga 10 meeline ilaashada iska dhaafa, baashaan shaqa ma noqonaysa. Soomaali haddaan nahni waxaan siyaasa waxaan ka dhigaynay shaqa, beec mushtar aan ka dhigaynay. Qof kastaba tay uu soo xirnaa wuxuu leeyahay MP aan rabaa, gabdhihi waxay leeyahay women rabaan rabaa. Marka lacagaa laga raadinaa malaamiya. Lacag waxay ku jirtaa beec mushtar. Waa inaad looda gadaa, waa inaad badarka cabirtaa, waa inaad saliidda cabirtaa, soo maa? Lacag meeshaan ka raadina, madaxnimo soo mayna. Dad yar oo naanfaca aan raadsanna, ahna khilaafka dhaafna. Ninkan aniga intaan ka arkin akhyaar waaye, khayr Allah siiya, saaxiibaan naani. MPyaalka ninkaan uu jeclahay waaye, nin afgaaban oona ahlu shaqo waaye. Inta laga rabi waa intaas qofka.
In la bubuuq waxay tiri male. Ninka miraa maxaa u doorateen? Shaqa u doorateen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Reer Balambala, reer Kaasha, asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, maanta waxaa isugu nimid xafladdan, maxaa la yihahdaa ito, sida culimmada ay u sheegtay, meel ka kheyr badan oo la joogi lahaa aysan jirin, oon ku sharfayno kitaabkeena Qur-aanka ah, carruurteenna aan ku tartan siinay siday u xifdiyeen, siday u barteen. Marka dad badan baa ka soo shaqeeyey, intii qalqaalisay, MP-giina ood sheegteen inuu ka kaalmeeyey, culummadii, maxaa la yihahdaa ito, macallimiintii ilmaha tartanka geliyeen, waalidkii carruurtooda wax barteen, maaragtay bareen, iyo carruurtan intaba waxaan leenahay, maaragtay, khayr Allah idin siiyo. Waxaad aada loogu celceliyey ninka la yihahda Cabdi Cumar Shuuriye in uu nin edeb badan uu yahay, nin akhyaar uu yahay. Aniga runtii waxaan dhihi karaa waa ninka ugu akhyaarsan dadka hadda platformka siyaasadda isla joogo oo maanta madaxda Soomaaliyeed oo Kenya, ninka ugu afgaaban oo ugu akhyaarsan wa. Kolleyta hadda tartan qofku hayana Cabduula xogoo tartan ku yar hayo. Marka tii waxay tusi xogaha, maaragta, siyaasadda kuma imaado, mulkiga kuma imaado buuq iyo xaxagasho. Marka ninka nin akhyaar inuu yahayna waxaa ku tusi walaalkii oo tartan kula jiro ayuu wataa, wax dhib oo dhexdooda ka jirana ma jiro. Waa un la isximaareyna in yar in yar, waa siyaasadda ka mid tahay. Marka waxaan aaminsanahay Cabdi Cumar horta mulkiga Ilaah bixiyo, risaaqadan Ilaah hayo, tuna meeshu waa ku jirtaawo. Madaxdan un markii wax loo bilaabaa qadka laga tuuraya, kuwan hadda waddanka maamulaya oo madaxweyne iyo loo sheegaya madaxweyne ku-xigeen iyo maxaa la yirahdaa ito prime cabinet iyo dadkaasi inta tartamayso, amase muxaafid, xisbi muxaafid ha ahaadaan mise xisbi mucaarid ha ahaadaan, waxaynu u dhammaan keli waxaa waaye inay meesha maaragtay muddo ay joogeen. Marka madaxda in loo yaro turo, ana hadda 10 sana iska dhamaystay, marka hadda wax weyn oo isu teteyna ma laha. Marka wax meel iska yaala daarkan waan qaadan, haddii iska socon lidhahan inaan iska socdan diyaar waay. Laakiin ninka Cabdi Cumar nimiyo ahay intii ku kale ay dheeraan la qabaa. Dhibka maanta naga haasto countyyaasheenna waxaa waaya raasimaalka soo gala waddankan inta badan waa sii baxa. Wajeer shaqooyinkii hoose kulli ummad meel kale ka yimaadaa qabato, Ethiopia iyo Kenyada kale. Waxaad arki habroobo Kenyada kale ka imaaday, gurigaan ay tagaan dhar ay ka dhaqaayaan, 2,000 laga siin. 2 saac gudaheed guri kale ay tagaan, 2,000 laga siin. Maalintii waxaa jeebkooda gelaysa 10,000, 15,000. Bishii meeqay noqoni? Waa 300,000. Ma tahay misbaha? Wasiirraha naga ma qaataan intaas. Madaxda Soomaaliya aad baa loo haysta. Ninkoo asagaba horaan dowladda looga bixiyey galley mucaawinaad ood gaday, ood gatay, ood xaday, oo lagu qaldamay oo sanad iyo bar madaxweyne ku-xigeen noqda, annagana iska kaan daba dhigtay, wuu iska kaan daba dhigtay, wuu nacay meel walba. Ninka countigiisa waxaa dhex marta, waa ka fiirin kartiin telefoonkee, 49 webi oon guraynin ayaa dhex marta Nyeri. Idinka hadda waa i dhaantiine, Tana River meeshaan ka dhow. Wajeer wax webi la dhaha ma leh, webi wax la yidhahda ma. Waxaan ku nool nahay 400 oo borehole, 400 oo borehole, 400 oo borehole. Pumpkia ku dhex dhacay, generator ah halawde. Haddina anoo ka cabana waad aragteen umalen, waxaa haystay niman la dhaha operators. Shicibkina waa ka gadaayaan, anagana maaragtay in lacag ka qaadna nooma ogolo. Markay halawdana adaa lagu imaaday. Dhulka inuu webi 49 webi noo marto, soo annaga maanta nimco nooma ahan lahayn. Ninkii asaga ahaa countigiisa la sheegaana waxaa weeyaan waa wax yar waay. 25ta county oo dhul ahaan ugu yar Kenya markii la isku daro waxay la too yihiin Wajeer. 25 county oo la isku daray oo ugu dhulka yar waxay la too yihiin Wajeer. Kolley Garissa wax weyn oo ku dhaan ma leh, dhul ballaar haddaan dhaan. Marka Soomaalidina laablakac, Ka khabiidka oo qashinka marka u nacaayay, Soomaalida waa ka daba dhacday. Waa run, waa jirtaa, madaxda waa tuugo, waa kan warnimo anagana maaragtay madaxda ducooy habaar ay leedahay, naga baasha naga yareeyo. Waxaad noo gacan qabataanba kaa noo gacan qabanin, waxaad noo gacan qabataanba Rigathi Gachagua maad noo gacan qabanaysaa yaa walaalayaal? Marka waa jirtaa mas-uul nin qaad, maxaa la yidhi, eed qaad, laakiin eedda dhexdeena ha ahaato. Faraskan waxaa loo qaraac la yidhi in maaragtay aad orod ku sii daro, soo ma? Laakiin kaabaa maarata ku oo muqayiliin oo qaarkood ay qamri cab yihiin agara fadhiyo, ayado qur'aana maaragtay oo translationka usoo qorqoraaye. War qur-aanka hadduuba ogol yahay horta mu muslimo maana shahaadada u qabana ka. Waan dadaalaynaa waxay tabartayne. Inta horumar oo waddankan maanta ka jirta madax unbaa un keentay, ilaaha keena, ilaah lagu helay. Laakiin iskuul hadduu yahay madax unbaa waqtigiisa la dhisay kuwa hadal. Marka madaxda nin walbaba maalintuu meesha joogo wax buu qaban, waxaan ka nusqaanana bulshada cafi isweydiisanayna. Laakiin Rigathi Gachagua iyo wax lato aan noola gacan qaban. Rigathi waa kii shalay lahaa sidee Nuurdiin looga dhigay ninka u weyn maaragtay sirdoonka waddankan, sidee CID looga dhiibay Amiin. Waaba ninba aaminsanba annaga inaan Kenyaan ahayn. Marka ka asagaa noola gacan qaban. Haddaan ku soo noqdo arrintan maanta, sidii la sheegay, annaga Wajeer horta Mandheera alxamdulilah, kolleyta Cabdisiraad si la sheekhay laasii shaqa badan buu ka qabtaa. Dadka waxay u malaynayaan waana siyaasi inay dadku ugu taajirsan yahay. Cabdisiraad waana siyaasi ma in shalin buu soo galay asagoon hataa ahayn MP howsha u hay. Marka annaga Wajeer markaan waynay nin oo taajir oo naga bixiyo, waxaan dhahnay qur'aanka waa dhaqankayna, dhaqan kaloon leenahayba ma jiro. Soomaali haddaa muslimiintihiin, qur-aanka soo dhaqankeenna maha? Maxaa la rabaa inaan ku dhaqanno? Waa qur-aanka, soo ma? Marka waxaan daliil kaga dhiganay dhaqanka waa howlaha ayna siisay dastuurka. Marka tartanka qur-aanka oo hoos laga soo bilaaba ilaa countiga, dowladdaa fund garayso. Madarasooyinkan waxaan dhahnay waa iskuulla, waa ECD, waayo carruur waxaa jirta aanba la geynin iskuul kale ayagoon madrasadan lasoo marin. Wixii budgetkan noo ogolaado macallimiin ah ayaa noo qornay. Marmar waa nagula fidnayaa, laakiin fidna haddaa lagula rabo intaa lagu fidnay ma wax badan oo kale lagu fidnayn karaa jir. Marba haddaa governor tahay horta fidna waa kula dhalatay. Cabdul, hadda waad ladan tahay, governor aad raadini. Markaad governor noqoto magacyo badana lagu yeeli. Nin lamaaganyi maxaa la yidhi? Mooro kuma jiro. Marba haddaa governor tahay nin lamaaganyaad tahay, amase Nadiif Jaamac ahaw, amase Cali Qoran ahaw, amase ku kala soo socda ahaw. Laakiin meeshii qiil aan u samayn karna inaan bulshada ugu faa'iideyno, inaan ugu faa'iideyno waa ku jirtaa. Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye, khayr Allah ku siiyo, waad mahadsan tahay. Aniga shalaan Wajeer ka yimid, xalan kusoo yidi Nairobi, birin waxaa liiga rabaa Kilifi. Haddii qof kale ay ahaan lahayd waa ka cudur daaran lahaa, laakiin markuu mheshimiwa dhahay ilaa waa ilaa, waxaan dhahay marka waa lazima nikuje hapa.